Qodobada caweysnimo ee warka Ilays TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya oo dagaala ku dhex mareen gobolada wadanka Ogaadeeniya qaar ka mid ah. Dad badan oo shacab ah oo lagu xidhxidhay magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed. Kacdoonkii ka socday qeybaha kala duwan ee dhulalka Oromada iyo Axmaarada oo sii xoogeystay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo Ilays TV. Haatanna isagii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ku waramaya in ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa saamalaluudka ah ee gumaysiga Etoobiya ay iska horimaadyo dagaal ku dhex mareen qaybo ka mid a gobolada wadanka Ogaadeeniya. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka magaalada Caado ee gobolka Dollo ay ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya weerar dhabagal ah oo ugu galeen cutub ka tirsan ciidamada gumaysiga Etoobiya oo kolonyo ahaa kuna sii jeeday dhinaca magaalada Wardheer. Halkaasi ayaa waxaa ka dhacay dagaal muddo socday, waxaana khasaare lixaadle lagu gaadhsiiyey ciidamada gumaysiga Etoobiya ee kusii jeeday magaalada Wardheer. Dhinaca gobolka Nogob, wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in deegaanka Jeerinka ay ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya weerar ku qaadeen koox ka tirsan maleeshiyaadka Hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga Etoobiya oo ka waday howlgal ka dhana dadka shacabka ah ee ku dhaqan aagaasi. Waxaana inta la xaqiijiyey ciidamada gumaysiga Etoobiya dagaalkaasi ka dhacay duleedka Jeerinka lagaga dilay 7 askari, 13 kalena waa lagaga dhaawacay. Sidoo kale deegaanka Hadhaawe ee duleedka degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, iska horimaad kooban oo dhex maray ciidamada gumaysiga Etoobiya kolonyo ay wateen iyo cutub ka tirsan soo majeestayaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa ciidamada wayaanaha lagu gaadhsiiyey khasaare aan faahfaahin rasmiya laga haynin. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa howlgallo ay ka wadaan gobolada Faafan, Jarar iyo weliba gobolka Nogbeed, waxaana howlgalladaasi ay isugu jiraan kuwo ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka loo yaqaana Hawaarinta, sidoo kalena ay ku wacyigelinayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ay haatan ciidamada jawxo ka wadaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gumaysidiidka ah. Dhinaca kale, magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar, wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in dad kor u dhaafaya 70 ruux oo u badan ganacsato iyo waxgarad la xidhxidhay saacadihii lasoo dhaafay. Dadkani la xidhxidhay ayaa xadhigooda waxaa ka dambeeyey kadib markii ay magaalada Dhagax Buur tageen koox ka tirsan maamulku sheega wayaanuhu ka samaystay wadanka Ogaadeeniya, waxaana dadkaasi shacabka loo jeediyey eedo kala duwan. Dhibaatada shacabka Ogaadeeniya ay ku hayaan gumaysiga Etoobiya oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa ayaanay qayb ka tahay tallaabadani lagu xidhxidhay inta ka badan 70-ka ruux ee isugu jira ganacsatada, waxgaradka iyo weliba culimaa udiinka. Bulshada ku dhaqan guud ahaanba wadanka Ogaadeeniya ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey ay wajahayeen dhibaatooyin kala duwan oo kasoo gaadhaya maamulku sheega fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga iyo sidoo kale ciidamada gumaysiga Etoobiya ee doolka ku jooga dalka Ogaadeeniya. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dhulka Oromadana waxa ay sheegayaan in inta badan magaalooyinka waaweyn iyo weliba deegaamada ka baxsan magaalooyinka ee dhulbeereedka iyo tuulooyinka isugu jira uu ka bilowday kacdoonkii ugu cuslaa, kaasi oo socday 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Sidaa warku sheegaya, 13 magaalo oo ka tirsan magaalooyinka dhulka Oromada kuwooda waaweyn ayaa waxaa qarqiyey kacdoon wadayaasha ka soo horjeeda maamulka jabhadda TPLF. Ciidamadii gumaysiga Etoobiya ee ku sugnaa magaalooyinkaasi ayaa warku waxa uu sheegayaa gebi ahaanba in ay ka baxeen, waxaana magaalooyinkaasi laga taagay calanka ururka loo yaqaano OLF ee qoomiyadda Oromada, kaasi oo guud ahaanba shacabweynaha dhulka Oromada ku dhaqani ay taageero weyn u hayaan. Ciidamadii gumaysiga Etoobiya ee ka howlgelaya dhulka Oromada ayaa iyagu gebi ahaanba faaruqiyey xeryahooda, waxaana wararku sheegayaan in ay haatan isugu gurteen deegaamo mucayin ah oo ay doonayaan in ay dhufays ka galaan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xiisadda dhulka Axmaaradu waxa ay ahayd mid isu bedeshay dagaal ay gacanta isula tageen maleeshiyaadka wax iska caabinta Axmaarada iyo ciidamada gumaysiga Etoobiya, waxaana deegaamadii ay ku dagaalameen inta badan guula ka gaadhay, sida ay wararku sheegayaan, kacdoon wadayaasha iyo maleeshiyaadka wax iska caabinta Axmaarada ee iyagu haatan dagaalka kala horjeeda ciidamada gumaysiga Etoobiya. Dhinaca kale, ciidamada gumaysiga Etoobiya laba guuto oo ka tirsanaa ayaa waxa ay isu dhiibeen maleeshiyaadka wax iska caabinta, waxaana ciidamadaasi oo ka howlgelaya waqooyiga gobolka Gondar ay haatan si rasmiya uga qayb noqdeen maleeshiyaadka wax iska caabinta ee dagaalka kula jira maamulka jabhadda TPLF ee xasuuqa iyo gumaadka ka waday bilihii ugu dambeeyey dhulka Oromada iyo kan Axmaarada. Shacabka ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen labada guuto ee ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Etoobiya ee loo geeyey waqooyiga gobolka Gondar in ay gumaadaan shacabka deegaamadaasi ku dhaqan. Haweeneyda wakiilka uga ah dalka Maraykanka Qaramada Midoobay, Samantha Power, oo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya maalin ka hor, ayaa waxa ay sheegtay in aan la aqbali karin tallaabada maamulka jabhadda TPLF ay u isticmaaleen kacdoon wadayaasha qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Samantha Power ayaa waxa ay sheegtay in Etoobiya ay isticmaashay awooddii ugu dambeysay ee ciidan, waxaanay ugu baaqday maamulkaasi in ay joojiyaan tallaabooyinka guracan ee ay ku beegsanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dhulka Axmaarada iyo kan Oromada. Samantha Power ayaa sidoo kale u soo jeedisay maamulka jabhadda TPLF in la sameeyo baadhitaan madax bannaan oo si dhab ah ugu kuurgala una soo saara xasuuqa iyo xadgudubyadii kala duwanaa ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ay kula kaceen kacdoon wadayaasha qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada, kuwaasi oo sida wararku sheegayaan ay boqolaal qof ku dileen magaalooyinka haatan ay ka socdaan iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo dadweynaha cadhaysan. Samantha Power ayaa sidoo kale waxa ay u soo jeedisay maamulka wayaanaha in ay joojiyaan caburinta iyo is-hortaagga kacdoon wadayaasha doonaya in ay dareenkooda ku cabiraan banaanbax nabadeed, taasi oo sida ay sheegtay ay xaq u leeyihiin. Weli wararkii dhinacaas iyo Etoobiya ayaynu ku guda jiraa ee xabsigii Qilinto oo ahaa kii ugu weynaa ee gumaysiga Etoobiya ay ugu xidhxidhnaayeen siyaasiyiinta, kumanaanka ardayda ah, culimaa udiinkii muslimiinta dalkaasi Etoobiya iyo weliba qaybo badan oo ka mid ah kacdoon wadayaasha, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya waxa ay sheegayaan in ay cirka isku sii shareerayso tirada dadkii ku dhintay ee ciidamada wayaanuhu ay ku toogteen. Sida la xaqiijiyey, 36 qof ayaa ku dhimatay toogasho ciidamada gumaysiga Etoobiya ay kula kaceen maxaabiistii ku xidhnayd jeelkaasi oo ahaa kan ay ku xidhan yihiin inta badan mas-uuliyiintii ururada mucaaradka ah ee Oromada iyo weliba kuwa Axmaarada. Waxaana dadkaasi la toogtay aan ilaa iyo haatan lahaynin magacyadooda iyo kuwa ay yihiin iyo sidoo kale inay ku jiraan siyaasiyiintii caanka ka ahaa dalkaasi Etoobiya. Maamulka jabhadda TPLF ninka isagu u hadlay ee lagu magacaabo Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in 23 ka mid ah maxaabiistii ku xidhnayd halkaasi ay dhinteen, kuwaasi oo qayb ka mid ah ay ciidamadu toogteen, halka qayb kalena sida uu sheegay ay ku neefqabatoobeen qiiqa dabkii ka kacayay xilligii jeelkaasi uu gubanayay. Xogo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in gubashada xabsigaasi ay ka dambeeyeen maamulka jabhadda TPLF oo doonayay in ay bannaystaan toogashada iyo dilka xubno ka tirsanaa siyaasiyiintii caanka ahayd ee ku xidhnaa jeelkaasi Qilintu oo ah kana loogu ilaalinta badan yahay dalkaasi Etoobiya, ugu yaraan 10,000 oo qof dad aan ka yarayna ay ku jiraan. Warkii oo aad kala socoteen Ilaysa TV intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay.